Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacala. Waxaan ku jiraa aamus aan caadi ahayn baan ku jiraa oo la aamusay ayadoo waxaan isqabanayn. Waa laba arrimood oon isqabanayn. Waxayna haysta culayska iyo cadhiidhiga ayna haysta, maamul xumada iyo silica ayna haystaa iyo aamuska aan ku jiraayay isma laha. Yacni caqligu markuu caadiyahay, si caadiya markuu fikirayo, ummadu markay si caadiya u fikirayso, xaaladda aan ku jiro iyo aamuskeennu laba shay oo isqabsan kara maaha, la isma qabadsiin karo. Waxa weeyaan c'est un phénomène très paradoxal, waa arrin aan la isqabadsiin karin. Runtii waan silcayna bimacna alkalima, yani markaa la isku celceliyo murti dhibaatadayna haysata, haddii la yidhaha hal erey ha lagu sheega, haddii la yidhaahdo waa silic, waan silcayna, inagoo silcayna haddana aan aamusannahay. Aamuskaasi xaguu ka yimid? Waxay ilaagtay siyaasaddii baa laynaga mariyey dacar. Waxaa laynagu yidhi waxaasi waa siyaasad baa la yidhaha, rag iyo dumar iswata bay u taallaa, cid gaara bay u taallaa, layskuma galo, lagama hadlo, lagama sheekeeyo, way cabsi badan tahay, waa laysku dilaa, waa laysku dakraa, waa laysku. Siyaasaddii baa dacar baa laynaga mariyey, dacar. Siyaasaddu waa maamulka, waa waddankoo la maareeyo, dalka iyo dadkiisa iyo dhulkiisa iyo hantidiisa oo la maareeyo ayaa siyaasad la yidhaha. Waxaa laynaga mariyey dacar baa laynaga mariyey. Inta toos uga shaqaysa siyaasadda, inta toos uga shaqaysa ee u babac dhigtay, bannaanka iskugu tuurtay, ee runtii ay u cuntami weyday qaabka madow, qaabka mugdiga madow ee waddanka arrinkiisa loo maaraynayo, cidda ka hor timid u babac dhigtay ee toos uga hortagtayna waxaa laynooga dhigay waraabayaal baa laynooga dhigay waraabayaal. Waxaa la yidhi waa mucaarid baa layidhi, waa mucaarid. Marka mucaaridku inuu wadanka cadow ku yahoo kale, inuu col ku yahoo kale laynooga dhigo. Waxaa la yidhi waa mucaarid baa layidhi. Salaantooda iska ilaasha, wadahadalkooga iska ilaaliya, guryahooda iska ilaaliya, gawaaridooda ha raacina, dumarkooga iyo ubadkooga yaan laynagu arkin, guryahooga markaad sheeda ka aragtaan xagga kale ka wareega. Waxaa laynooga dhigay kuuq iyo waraabayaal baa laynooga dhigay. Inteennii tidhi sida tan wax loo maamulaya si maahee si kale wax loo maamuli karaa, intii tidhi u babac dhigtay bannaanka iskugu tuurtay, waxaa laynooga dhigay khooq. Khooq waa walaalka, waa walaalka. Dadka qaar baa intii la dhalatay baa ka cararaysa, intii la dhalatay calool hooyo intii kala soo baxday baa ka cararaysa. Waxaa lagu yidhi walaalka iyo walaasha iyo abtiga iyo adeerka siyaasadba hadduu isku galo, bahashaasi waa wisikh, annagana waa noo xalaal, waa wisikh bahashaas, inteeda haysatana waa noo xalaal oo waa dahab, inagana wisikh bay idiin tahay. Waxaa la yidhi ka cararoo ha u dhowaanina. Inteeni tiri waxbaa la qaban karaana saasaa loo galo, waa la takooray. Allaahumma hadda ayaad moodaa aayar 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 sheeda war ileen bashar bay ahaayeen, ileen dadkan layna nacsiiyey ileen bashar bay ahaayeen. Aayar aayar ba hadda loo salaama, aayar aayar, war ileen bashar bay ahaayeen, oo dadku dadkayagii bay ahaayeen, oo dadku xumu un bay diideen, oo dadku dantiina iyo wanaagiinay rabeen. Hadda aayar aayar iyo quyar quyar baa ayaa loo salaama, ayaa loo salaama, aayar aayar baa loo soo dhawaadaa. Weli inay libaax iyo waraabo dadka cuna yihiin bay qaarkood haystaan, miyay kugu soo boodaan oo xoogaa bay ka durkaan, laakiin aayar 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 bay usoo dhawaadaan. Walaalayaal, siyaasaddu sidaa aan sheegay waa waddankoo la maareeyo ayadoo loo turayo oo loo naxariisanayo. Diin ayadoo jirta, diin, siyaasaddu diin bay sheegtay, ayadoo siyaasaddii diinta la waafajinayo, diintu meelba kama maqne, diintu meelba kama maqna. Diintu waa naxariis, siyaasaddu naxariis bay u baahan tahay. Diintu waa cadli, waa garsoorid, siyaasaddu garsoorid bay u baahan tahay. Diintu waa dhaqaale iyo farsamo, siyaasaddu waxay u baahan tahay dhaqaale iyo farsamay u baahan tahay.
Diintu waa dhiiranaan, waa dhabar adayg, waa adkaysi. Siyaasaddu waxay u baahan tahay dhiiranaan iyo dhabar adkaysi bay u baahan tahay. Diintu waa dhaqaale. Atwalu alaayati fi kitaabi illahi, le verset le plus long, le plus long du Coran, du livre saint, waa maxay? Culammadu waxay yidhahdaan waa aayatu dayn, saasay u bixiyeen, aayatu addayn fi suurati Albaqara. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu, buu Ilahay. Aayadda halkaa ka bilaabanta waa bogga, weliba waad rogi, bogga kalena waa qeyb, waa bog iyo badh wax ku dhow. Ilahay wuxuu kaga hadlay les finances, l'économie, les affaires, la banque, le crédit buu Ilahay kaga hadlay jala wacala. Diintu waa dhaqaale, diintu waa dhaqaale, siyaasaddu dhaqaale ay u baahan tahay. Diintu waa ka warhayn, diintu waa ka warhayn. Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam salaada subax asxaabta markuu tujiyu soo jeesta, markaa buu yidhahdaa: "Hebel, hebel, hebel, hebel baa maanta maqan, halkuu joogo? Armiyuu bukaa?" Dadkii diintu waa ka warhay, siyaasaduna waa dadkaaga ciddaadoo laga warhayo. Dadkaa waddanka ku baahsan oo qaarkood ay bukaan, qaarkood bilaa shaqaa yihiin, dhalinyartu waa bilaa wada shaqaa, way mudaharaadeen, waxay iskugu hortageen cité ministérielka hortiisay tageen, iyagoo dhalinyaro ah oo master 1, licence, master 1 iyo master 2 ayagoo ah ayay tageen cité ministérielka hortiisa, xarunta wasiiradu ay fadhiistaan. Waa la qaado, waxaa la yidhi guddi baa laydiin sameynano, waxbaa laydin siini. Aakhirkii sida la sheegayo waa la furfuray, waa la furfuray. Sida dadka dalka loo maareeyaba ah, dadka ha la furfuro, waa la furfuro. Aduu ree hebel baa tahay, kana waa ree hebel, tana waa ree hebel, kana waa ree hebel, kana waa ree hebel. Wixii laynagu diray, saqajaankii laynagu diray, uskagii qabyaaladii, uskagii laynagu diray, uskagii laynagu diray, uskagii baa lagu kala tuuro, waa la kala daadiyey. Diintu, siyaasaddu waa diin. Diintu waa waxa aan sheegoo dhan. Waxa aan sheegana siyaasadda waxay yihiin lafdhabar. Walaalayaal, maanta waxaan la isqabadsiinayn silica aan ku jiro iyo aamuskeenna. Sababku waa maxay? Siyaasaddii baa lainoo caayey. Intii isku tuurtay dhiiranaanta lahaydna waa la inoo caayey, waa la inoo caayey. Oo waxaa la yidhi dadkaasi wax inagu hidiyo dhaqan aanu lahayn oonan garanayn bay galeene. Waxaa la yidhi faraha ka qaada, hidiyo dhaqan waxaanu lahayn ayay galeenoo faraha ka qaada baa la yidhi. Intii la karaya la reebi karaya waa la reebay, intii la reebi karaya waa la reebay, intii la reebi karayana dadkoogii waraabaha u tuureen, waraabaha, waraabahay u tuureen, waraabaha. Waa la go'doomiyey, waa la go'doomiyey. Adiga qofkaagii oo adiga kuu turayo, adiga kuu calaacalayo, oo adiga kuu murugoonayo, adiga kuu shaqaynayo, oo dalka u shaqaynayo, aakhiradaadi iyo mustaqbalkaaga ka shaqaynaya, markaad goyse lagu tusay inuu cadowgaagii yahay, ka waran? Soo dembi maaha? Waa dembi. Wadanku maanta wuxuu u baahan yahay dad siyaasiyiin oo dhiiran buu u baahan yahay, dhiiran. Dad siyaasiyiin oo dhiiran buu u baahan yahay, dad siyaasiyiina oo dhiiran buu u baahan yahay, oo sidaa waxa loo wado si ka duwan, si ka duwan u wadaa loo baahan yahay. Wayna jiraane, waxaa laga mariyey dacar baa laga mariyey. Waa la iskugu tegey, idinkuna waad ka cararteen. Waa la iskugu tegey, askari, jaandaaran, ciidan, dhaqaale, ashkato, maxkamad, wax kastaa loo isticmaalay. Waa la iskugu tegey, idinkuna waad ka cararteen oo waxaad tidhaahdeen: "Innaa bura'aau minkum", waxaan idinka nahay beri baan idinka nahay beri. Wadaadkiina waxaa lagu yidhi diinta sheegoo masaajidka joog baa wadaadkiina lagu yidhi. Annagaa khudbadda kuu qorayna, khudbaddaa iska akhri, mushaharkaaga iska qaado, gaarigaagana iska wado, gurigaagana iskaga jir, salaada dadka tuji. Yaa jumco kasta waxaad akhridaa khudbada isku eg, khudbada isku eg, des discours qui reviennent toujours, des sermons qui reviennent toujours et qui portent le même message. Khudbada isku eg oo ee contenuguna uu isku mid yahay. Waxaa lagu yidhi akhri baa lagu yidhi oo wadaadkana waxaa loo dhiibay baaskiilkaasoo garaantuu saa wareejiya. Baaskiil baa loo dhiibay, baaskiil garaantuu saa wareejiya, garaantuu saa wareejiyaayo. Markuu kuu khudbadaynayo hadaladiisa waad sii garataa, wuxuu odhan doono baad sii garataa, wuxuu odhan doono ayaad sii garataa. Walaalayaal, aamuskaan ku jiro iyo waxayna haystaa Layskuma keeni karayo. Sababkuna waxaa laynoo caayay in la ismaamulo baa laynoo caayo. Cid baa isa siisay oo rabta inay abidkeedba ku xukunto. Cid baa isa siisay oo waxay rabtaa abidkeedba inay ku xukunto. Saasay go-aan ku gaadhay inay haddana ku gumaysato ciyaalkaaga, ciyaalkooga, ciyaalkoogana inay gumaystaan. Saasay ugu talagaleen. Abidkaaba in la gumaysto ayaa loogu talagalay. Siyaasaddu dacar maahee, waa maamul. Nebi Maxamed baa siyaasi ahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed, anigaa siyaasiya malihiyo, anigu murashax mehi, madaxweynena uma rashaxni, wasiirna uma rashaxni, xildhibaanna uma rashaxni, waxba uma rashaxni. Anigu siyaasi maihi, laakiin wixii diintu ay nafartay in la isku sheega baan rabaa inaan dadka u sheego. Waxaa laynagu yidhi waxyaabaha qaar ha ka hadlina. Wixii ha ka hadlina layidhi baan rabaa inaan ka hadlo, waana ka hadlaa. Wadaadka waxaa loo dhigay limite baa loo sameeyey. Diinta intaa ka hadal baa lagu yidhi, intaa ka hadal diinta, wax kale ha ka hadlin. Anigu intii wadaadka loo jeexay maaha, intii ka baxsanayd ayaan rabaa inaan ka hadlo. Wadaadkaan xorta ahayn, wadaadkaan xorta ahayn ee hungurigiisi iyo diintiisii la isku dhexgeliyey, waana mushkilo. Marka hungurigaaga iyo diintaadu ay isqabsadaan ee lagu dhaha kala bixiya, kala saareed, kala saari kari weyse, c'est un gros problème. Tout le problème réside dans ça, dans ces difficultés. Mushkiladda ugu weyni buu halka caanihi ciyaalkaaga, kiradii gurigaaga, faktuurkii ededeeda, faktuurkii oonayaadka, kharashkii dhakhtarka ilmahaaga, xaaskaagii oo mulaysa. Waxaya diintii marka la isku kaa dhexgeliyo ee lagu yidhaha kala dooran kari maysida, isku daa, que cela reste un bloc indissociable, sidaa ha isku ahaadan marka lagu yidhaha, là c'est le gros problème. Dhibaatada ugu weyni, dhibaatada ugu weyni waa taa. Aamuskaa laga baxo. Xilligii la aamusayey lama joogo. Adduunku u dhammaaday xilligii la aamusayey, xilligii la aamusayey way dhammaatay. Waxaan ku jiraa silic baan ku jiraa, inagoo waaweyn oo wada dakaatiraa, des docteurs en médecine, en philosophie, en psychologie, en littérature, en sciences humaines, inagoo wada dakaatiraa, inagoo master deux ya, inagoo master un, inagoo wada licence, inagoo wada cuqalaa, caqli loo wax kala garanayna, ayaan haddana silcaynaa. Waxaanan u silcaynaa en silence, inagoo aamusan baan silcaynaa. Ciyaalkeeni baa inagoo silcaya. Inantaadii baa jaad iyo sigaar kugu hoos baratay, inankaagii baa khamar iyo xashad kugu hoos bartay, xaaskaagii, gabadhaadii baa aad qabtay baa waxaa kugu hoos baratay. Ciyaalkeenii baa baabooyadoo lycéega iyo collègeka la tegaya baa ayaa cigarette électronique baa la cabaya, sigaar caadiga la cabaya, lagaama gabanayo, lagaama xishoonayo. Et on reste en silence, on souffre en silence. Waan aamusanahay. Markaasaan ku baxsanaa insha Allah khayr, insha Allah khayr. Waa sax, Ilaah khayr baan ka sugaynaa. Waxaan ku baxsanaa Allahu yastur, Allahu yastur, Ilaahay ceebeena asturo. Warde Ilaahay weyna asturiya, adigu maxaad haysaa adigu? Wallaahi khayr bay noqon insha Allah. Waxaan ku baxsanaa échappatoire, échappatoire, meel lagu fakado, lagu cararo waxaan ka dhiganay insha Allah way hagaagi, Allahu yastur, khayr bay noqon insha Allah. Ilaahu sidaan si dhaantaan ku weydiisanay waa sax. Ilaahu sidaan si dhaantaan ku weydiisanay waa sax. Udcu llaaha tadarucan wakhufya walaa tactaduu inahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay barya buu Ilaahay yidhi, idinkoo isjilcinaya, isjilcinaya, qarsoodi Ilaahay ku barya. Walaa tactaduu. Ilaahay wuxuu yidhi ha xadgudbina, subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi ha xadgudbina. Xadgudubku waa maxay? Culamada qaar waxay yidhahdeen inahu laa yuxibu almuctadiin. Macnaha ayadda qaar baa yidhahdaa walaa tactaduu, ducadaa Ilaahay aad baryaysiin ha ku xadgudbina oo insha Allah khayr way hagaagi. Sans ne rien faire ayaa hagaagi, ma hagaagayso, ma hagaagayso. Sans ne rien faire ayaa hagaagi, ma hagaagayso. Ilaahow ubadisii adigoon guursan, Ilahay ubad kuma siinayo. Ilaahw shahaadaysii master deux adigoon jaamacad tagin, Ilaahay kuma siinayo. Ilaah xoolaysi adoo gurigaa iska fadhiya haddaanad kalihin, Ilaahay kuma siinayo. Sans ne rien faire natiijo iyo lama gaadho, natiijo lama gaadho, natiijo lama gaadho. Waan silacaynaa, dadkeennii baa inooga hoos silcaya, inamadeennii baa guryaha jooga, 30 jir, 40 jir, 50 jir, 60 jir, sans avoir un boulot, un job, un travail. Iyagoona shaqaynin bay guryaha inoo buuxaan. Waxay ku qabaan gurigii hooyadii aabihii uu joogay Ama gurigii hooyadii aabahood Ilaahay u qaatay ayay dul fadhiyaan, iyagoo 10, 7, 8, qaar baa ku qabo. Halkaasaa lagu dhaldhalo, waa la isdhex fadhiyaa, waa la isdhex fadhiyaa. Silic baan ku jiraa, silic baan ka aamusanahay. C'est un phénomène véritablement paradoxal. Layskuma qaban karo. Maxaa layskugu qabanayn? Siyaasaddii baa laynoo caayo. Waxaa la yidhi baashaa dad baa haystee, iska daaya. Siyaasaddan waxay noqotay lacag oo gaajaa laynagu dilay. Waxay noqotay cilmi oo jahli baa laynagu dilay. Waxay noqotay caafimaad, dawa la'aan baa laynagu dilay. Siyaasadda maareynta waddanku waa halbowlihii nolosha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum raxmatullah.